Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ciyaartii u dhexeysay Real Madrid iyo Benfica way soo dhammaatay, lugta koowaad ee isreereebka play offka la ciyaaraya. Haddaba Real Madrid 1-0 ku badiyeen, waxaana match of the match qaatay Vitinha. Laakiin waxaa iga yaabaysay Jose Mourinho, yacni kaamirada kusoo qabata miya? Roose jaalo sii ninkan, ama haddii kale anaa jaalay roose isiiya degaha. Waa ay dhineed waxaanu kaleeto. Jose, waa ku aragnay bese, maxaa rooste u qaadane hadda? Naadiga hadda lugta labaad adaaba ka badiyibay, macalinkii kor fadhiyo ceeb waabe. War Jose, Jose kaamiradii yaa kala celi kareet? Cid kala celi karta ma lahan. Halaas halaa sheego waa, laakiin wax ka gala malaha. Real Madrid way qaateen. Sidoo kaleet waxaa qaadanaya hadalhaynta ugu weynaa ninkii Alexander Arnold. Waa markii ugu horeysay Champions League oo ciyaar complete oo dhammeysanayo waayihiisoo Real Madrid ugu soo biiray. 1-0 ku badiyeen. Vitinha gool dhaliyay, match of the match qaatay. What a game! Game adkeysi ay sameeyeen Benfica, rag gool lahay camal dheelaya. Shan gool may leeyihiin, dhac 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 dhac, shan may leeyihiin as dhan. Kuwaas u ciyaaraya kubad waa la jeesana, waa la baasana, qarra. War adaa gool u baahan, gurigaaga joogtaa. Weliba Benfica waxaa suurtagal ah in taageero laga ganaaxo, sababtoo ah maaton waxbay soo tuuraayeen. Taasna way dhici kartaa ciyaar soo socotee Bernabeu lagu ciyaarayo. So calaa kul xaal, hambalyaa leenahay. Ceebay tacaal nimanka Juventus ahne Galatasaray u kala baxday. War maa jirahe, waa Galatasaray u kala baxday. Ciyaar qeybta hore mar hore bilaabatay, laakiin kama soo hadli kara, hal manaa isku darsaas dhahay, laakiin waa lagu kala baxay. Shan iyo waxay ku dhamaatay iyo laba filaya, 5-2 ku dhamaatay. Ha, 5-2 ku dhamaatay ciyaarta. Tacaal Talyaaniga alcajuus, marwada duqda ahaa, waxaa la yidhi rail ahaaw, meesha waxuma yaalaan, waxuma haysidii, zoy geena hawse, tag xaafadaada. Waxa ku dhacay marwada cajuusta inay kasoo kabanaysaa ma umalaynaya, sababtoo ah 3-0 iyo above laga rabaa, saddex gool iyo above laga rabaa, ma sahlano. Caafiya oo ay ku dhacday Galatasaray, awood muuqato ay sheegatay, gurigooda joogeen, waa lagu yaqaan, waan la filayay Galatasaray inay saano kale ku dhigi doonto Juventus, sababtoo ah kooxaha Talyaaniga biyahan madaxday soo qaadaan, Galatasaray jibinaysa laha. So marka tiyaa dhacday, Juventus waa laga badiyey. Nimankii PSG ahaa laba gool aa looga hormaray. Waa la yaaba, waxaa layidhi cawada waa lasoo fadhiistay. War nimanka saamaa u dambeysay ukaadiyaa lahay, walow Mbappe oo ka dhaawacmay, Cusmaan oo ka dhaawacmay Ballon d'Or, laakiin waxaa waaye waxaa joog ragaa shaqaysteen. 3-2 ku dhamaatay lugta koowaad, lug labaad laiskugu bixi doonaa. So Monaco ways adkeysay, adkeysi samaysay, 2-0 la hormartay. Maxaa kaga dada duu aa ka dhaliyay, bash bash bash, waan loo saddexiyay gee ay kana dhaa xaafadiina aada. Soo ciyaari way soo dhamaadeen, hambalyaa leeyahay kooxihii soo badiyey. Waa isku soo laaban doonaa lugta labaad, laakiin hadda Champions League cawada qurux badnaa daawanay, gameba game qurux badnaa. Juventus macaan kan daawo Paris Germany, laakiin waxaa waa Real aa daawanayay, kuwan kale kore kala socday, laakiin hambalyaa leeyahay Real Madrid. So.